Wasiirkii hore umuuraha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Biixi Yoonis ayaa beeniyey xogo tilmaamayay inuu dalka Imaaraadka Carabta kula kulmay saraakiil ka tirsan dalkaasi iyo weliba safiirka UK u qaabilsan dalkaasi oo kala shaqeynaya sidii uu sanada 2016 haddiiba uu guuleysto xukuumadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga noqon lahaa ra'iisul wasaare. Khadka telefoonka ayuu xilligan si toosa ugu jiraa wasiirkii hore umuuraha dibadda Dr. Maxamed Biixi Yoonis. Masar Biixi, ugu horreyn bal waxaad warbixin naga siisaa xogaha sheegaya inaad kasoo dhex muuqanayso siyaasadda Soomaaliya kuna aadan qorshe la sheegay in lagu soo bandhigay rajo la xidhiidha haddiiba uu guuleysto Sheekh Shariif inaad xukuumaddiisa ka noqon doonto ra'iisul wasaare.
Warkaa aa sheegteen xalayto wax aliyaalo wax ka jiraa ma jiro. Imaaraad aan arkina ma jirto, Shariifkana isma naqaano. Marka warkaasi war aan dee been ku dhisan buu ahaa, runtii xaqiiqada ka fog. Adagtoo anigu reer Somaliland aan ahay, Somaliland baanan u dhimanayaa. Marka warkaa wax ka jiraa ma jiro, meelaha ka keenteena garan maayo. Waxaan u arkaa runta inay iska tahay dacaayad khiisa oo aan loo baahnayn oo aan waxbana ka jirin.
Masar Biixi, waxaa jira laakiin xogo sheegaya in 2dii Sebtembar ee bishan aynu ku jiro magaalada Dubay aad kula kulantay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale isla bishan 3deedii aad Dubay kula kulantay ee safiirka UK u qaabilsan ee dowladda Imaaraadka. Dhammaan kulamadaasi adigu dhankaaga ma waxaad ku doodaysaa inay waxba kama jiraan yihiin?
Intaa aad sheegtay oo dhan wax aliyaalo wax ka jiraa ma jirto, waa warbeena. Safiir Ingiriisana lama kulmin, Imaaraadna lama kulmin. Howlo shaksiya oo personal aan u joogay horteedna waxaan joogay meesha la Maldives oo arrimo shaksiya u joogay. Marka runtii warkaa wax aliyaalo wax ka jiraa ma jiro. Markaa waxaan jeclaan lahaynaa dadkii aa u sheegteen dee warka aan jirin si xoog loo gaarsiisaan inay warkaasi been ahaa aanu beeneen.
Laakiin Biixi, xilligan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxay saldhig u tahay siyaasiyiinta doonaya inay kasoo dhex muuqdaan higsiga 2016 ee Soomaaliya. Adiga muxuu qorshahaagu daaran yahay xilliga Nairobi u joogtaa?
Wallahi waa safar shaksiya oo personal ah oo reerkayga baan la joogay, carruurtaydii ayaa halkan jooga oo fasax u nimid. Marka wax siyaasad ku lugle iyo wax Xamar ku lugle iyo wax Kenya ku lugle midna uma joogo. Marka arrimaha shaksiga ah ee personalka fasaxan uga joogna.
Maxamed Biixi Yoonis, tan iyo dabayaaqadii 2015kii markii adiga iyo saaxiibadaadii ee xisbiga Kulmiye ee isbahaysigu waa qaadacdeen shirkii xisbigaasi Kulmiye, Somaliland waad ka maqan tahay, marnaba kamaad soo dhex muuqan wada hadaladii saaxiibadaha la gelayeen xisbiyada mucaaradka ee hadday noqoto xisbiga Wadani iyo hadday noqoto xisbiga Ucid. Taa qudheeda miyaan loo fasiran karin inaad ka maarantay siyaasadda Somaliland oo aad kasoo dhex muuqanayso siyaasadaha dalalka jaarka, maadaama diblomaasi tahay hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Soomaaliyaba?
Maya, Soomaaliya laan siyaasadeeda kamaan maarmin. Si aad la socoto, waxaanu magacawnay guddi ka kooban isbahaysiga oo la dilgaraynayso, la wada hadal iyo wada xaajood lale axsaabta mucaaridka ah. Qoladaasaa la dhiilgaraysa, waana nimid waddanka, waana soo socda insha Allah wiiga soo socda haddii Ilaahay nafta ii daayo. Marka shanaba ugama maqni siyaasadda. Marka rag gasha malaha ninkii odaygaha meesha uu ka maqan yahay kama maqniye, aad baan ugu jiraa insha Allah, waanaanu safri doonaa markaan imaado.
Laakiin Maxamed Biixi, haddiiba ay dhacdo in Soomaaliya xil siyaasadeed lagaaga magacaabo, adigu ma aqbalaysaa?
Maya, maya, mana aqbalayo. Horena waa la igu soo dhigay, mana aqbalin, mana aqbalayo. Somalilander baan ahay, waanad ogtoo meel kastoon joogo qadiyadda Somaliland baan ka iibinaya. Halkan aan maanta joogo, shirarka iyo dadkaan la kulmaya qadiyadda Somaliland iyo dalkayga iyo dadkayga waxtarkoodaan ugu maqanahay. Sinaba uguma jiro siyaasad ku lug leh Soomaaliya. Waanad ogsoon tahay waxaan hadee ninkii difaacayay ee ka hadlayay goonistaagga Somaliland, midnimadeeda iyo dadka dadaalay ee nabadda iyo wanaagga ku shaqaynaya. Marka sinaba uma dhici karto intaan noolahay inaan halkaa ku biro siyaasadda Soomaaliya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore umuuraha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Biixi Yoonis oo khadka teleefonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dr. Biixi Yoonis waxa uu beeninayay xogo la xiriira kulamo la sheegay inuu ku yeeshay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, kulamadaasoo lala xiriiriyey inuu la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka iyo weliba safiirka UK u qaabilsan dalkaasi oo kala hadlayay Arrimo ku aadan haddiiba ay timaado xukuumadda Sheekh Shariif sidii uu uga noqon lahaa ra-iisul wasaare doorashada dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa Soomaaliya. Master Biixi, sidaad waraysigan ku maqlayseen, wuxuu iska fogeeyey wararka la xiriira umuurtaasi. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray inuu aqbalayo haddiiba xil siyaasadeed looga magacaabo Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inuu Somaliland kusoo fuuleeyahay maalmaha soo socda, kana qayb qaadan doono wadahadalada garabka isbahaysiga ee saaxiibada ay ku ahaayeen siyaasadda Somaliland ay la leeyihiin mucaaradka Somaliland. Waraysiga waxaa la yeeshay anigoo Maxamed Yuusuf Bakeyle ah, Hanad Caraale ayaa inoo duubayay. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.